Inboqoy Cabdullaahi Goodax Barre, waxaan uga mahad celinayaa axdigan uu keenay. Marar badan sharciga meeshan sharci ma yaalo, waxaa yaalo axdi 1954-tii ayaa la diyaariyey, laakiin laguma dhaqmin sida ku cad qoraalka. Maars 1990-kii ayaa mar labaad in lagu dhaqmo laysku raacay sida ku qoran. Waxaa rabaa marka, mudan guddoomiyaha nahay Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ka tirsannahay dhammaanteen guddiyo, inkastoo xubnaha xukuumadda ay yihiin xubno ka tirsan guddiyadaas. Guddigaan koowahay waxaa la dhahaa Guddiga Warfaafinta, Wacyigelinta, Dhaqanka, Boostada iyo Isgaarsiinta. Waxaan rabaa munaasabadan ama fursaddan ama fadhigan inaan ugu horeyn ammaan iyo sharaf u soo jeediyo guddoomiyaha guddigayaga, Professor Khaalid Macow, oo runtii soo diyaariyey sharcigii ku lifaaqnaa axdigan. Shuruucda waxay ka timaadaa kuwana baarlamaanka ayay toos uga timaadaa, kuwana waxaa usoo gudbiya xukuumadda. Waxaa dhammaanteen sharaf noo ah inuu sharcigaasina noqonayo sharci ka yimid baarlamaanka dhexdiisa, taasoo guddoonkeennana ay ku mahadsan yihiin. Wax walba oo halkaa laga sheegayna waxaa daboolaya sharcigii ilaalin lahaa. Meel walba oo hadda laga hadlay waxaa si tafatiran uga hadlay mudanayaashii, gaar ahaan Mr. Faarax. Haddii axdigan la marsiiyo, waxaa cad in marka shuruucdii lagu ilaalin lahaa uu sharcigaas. Sharcigan waa hindise sharciyeed ka imaaday marka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hindise sharciyeedka wuxuu ku saabsan yahay xeerka maareynta ilaalinta raadraaca aataarta muuqata iyo kuwa qarsoon ee dhulka Soomaaliyeed muuqaal ahaan. Waa nagu filan yahay markaa sharcigan uu buuxinayo. Waxaan is leeyahay marka haddii aan axdigan qayb ka noqon ayuu sharciganna loo soo dalgalooba. Sidaas marka faahfaahin iyadoo kooban inuu ka bixiyo ayaan codsan lahaa guddoomiyaha guddiga yaga, Professor Khaalid, inaad u ogolaato guddoomiye si oo